Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadra Axmed. Gabadhan idiin muuqata maanta ma noolo, oo weliba si silac iyo saxariir ah ayaa loo dilay. Waxay sababsatay gacantii aabbaheed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walbase waxaa kaaga daran in gabadhan marka laga taga dilka sida silaca iyo saxariirka ugu dilay, haddana in muddo ah inay qol ugu xabisneed, katiinado ayuu ku xiray inay tahay qof dembiile oo kale. Dadkii ehelka ahaa, deriska ahaana way ka warhayeen, cid wax ka qabatayna ma lahan. Wax walbase waxaa kaaga sii daran marka laga tago gabadhiisa in si silac iyo saxariir uu u dilay ka hor in gacantiisii ay hore u sababsatay gabadha hooyadeed. Waxuu kaloo hore u dilay asaga ayadiis. Hadda waa nin waalane. Dhacdadas xagee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas qaracanka, murugada, walwalka iyo walbaarka xambaarsan ayaan kula wadaagayaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Halkan wixii ka dhacayba waa wax adduunka aan hore looga arag loogana maqal. Gabadhan idiin muuqata ee dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya laheedna si silac iyo saxariir ah ayaa loo dilay. Weliba waxay sababsatay gacantii aabbaheed. Markii hore qol ayuu ku xabisay, kadibna silsilado ayuu ku xirxiray sida qof waalan amba dembiile ah oo kale. Dadkii ehelka ahaa, dadkii deriska ahaa way ka warhayeen. Cid tallaabo qaaday amba wax ka qabatay ama u damqatay gabadhaas yar ma lahan. Wax walbase waxaa kasii daran in dadka ehelka iyo dadka jaarka bay ogaayeen ninkan aabbaha ah, aabba kusheeg leen dhihi karaa, ee Axmed la yidhaahdo, inuu hore gacantiisii ay ugu sababsatay gabadha hooyadeed, weliba ugu taqalusay. Weliba dunida ayuu si xornimo leh ku mushaaxayay. Kaaga darane, ayeeydiis asaga ayaa dilay ay ku maqan tahay, haddana cid wax ka qabatay mala, hadday tahay ehel, hadday tahay Soomaali, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay cid kaleba. Dhacdaduus xaggee bay ka dhacday? Bal muuqaalkan waxaana la wadaagaya ninkii goodgeesi ahay, aan isla daawano.
Reer Xamarkaa waxay yidhahdeen, nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waa beryoba iyo gabal lacaba dhacdooyin cajiib oo dee madaxa aad qabsanaysid baad la kulmaysaa. Gabadhan Khadiijo Axmed baa la yidhahdaa. Aabbaheed baa dilay baa la yidhi. Aabbihii dhalay baa dilay gabadha. Xitaa waxaa lagu leeyahay qol bay ku xirnayd, silsilay ku xirnayd. Muxuu ku dilay? Toorey miyuu ku dilay? Maya. Xabad miyuu ku dilay? Maya. Ceeji miyuu ku dilay? Maya. Kasha mooyaha maaragtay, kasha mooyaha, kalmooyuu ku dila. Allah u naxariisto gabadhaan. Gabadh yar oo hadda soo kacaysa ahayd. Aabbaheedaa dilaal iyo degmada Kaaraan bayna dilkaas uu ka dhacay. Axyaa dunya, axyaa zaman. Qoraalo kalena waa arkayay. Hooyadeed asaa dilay, haye, ayeeyadiis asaa dilay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallahi billah, waagii baryaba wax un baa arkaysaa, wax un. Subax markaa soo toostid ilaa habeenkaa ka seexanaysid, wax kaa yaabi un baa arkaysaa. War Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qof bini aadana naguma sababo. Subxaana Allah.
Allailehe, waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday, naxariistuna ka guurtay. Ninkan idiin muuqda ee aabbo ku sheega ee arxanlaawaha ee naxariis darradu ka buuxdo ee malaha maba caafimaad qabee, saddex nafood intuu goynayay intay ku maqnaayeen ehelada? Aawa qaraabadii? Aaway Soomaali weyn iyo deriskii? Halku dhacdadu ku dhacda ma ahan meel baadiye ah, meel geeri go-ana ma ahan, ee waa caasimadii, halka cuqubada intaan la eg laga soo warinayo, ee dadku ehelkii iyo deriskii ay yihiin dad iska warhaya, ee subaxii wixii dhacay saacad gudaheeda ay ogaanayeen amba daqiiqada gudaheeda. Ninkan idiin muuqdo mar hore ayuu lahaa gacan qabasho iyo in xaqii oo galay laga oofiyo. Waa ninka hadda ayeedii dilay, ayeedii ninkii dilay waaye, haddana waa la iska daayay. In adduunyada laga qabtay ahayd, kanoo kalena sii noolaado ayaaba qalad ahayd.
Waa loo seeti dheeriyey. Gabadhii hooyadeed ayuu haddana dilay. Cid iska wareysatay, hadday tahay ehel, hadday tahay diris iyo hadday tahay dowladdu, ma jirtaba. Gabadhii da-da yareed ee asaga aabbaha u ahaa, kan aabba lama dhihi karee, ee mustaqbalka ifaya laheyd, haddana ha qabsadee qolba ha isaga xirtaba. Magafaadba moodaa asaga. Gabadha waxaad moodaa inay dembiilatoo dad soo dishay, asagana uu yahay dowladdii iyo madaxdii xukumaysaba. Cid ka daba hadashay, hadday tahay ehel, hadday tahay deris, hadday tahay dowlad, ma jirto. Gabadhii ayuu maxaabiis ahaan qol ugu xirnayd, weliba katiinada ayaa ku xirnaa. Waxaad moodaa gabadha qof waalan oo kale amba qof soo dishay oo kale ayuu qol isaga xirtay. Marka laga soo tago jirdilkii uu u geysan jiray, baahidii uu ku dili jiray, haraadkii, haddana ugu dambeyn maankiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa gorofka ah waxay siisay inuu kala soo qaato. Kashii ayuu garaacis ku bilaabay. Qayla dhaanta iyo baroorta gabadha kasoo yaraysa, dariska Soomaaliya waa naqaanaa, dariisha dariishadaa saaran, albaabna albaabaa saaran, oo luuq la maraa xataa ma lahan. Haddana dadku ma wada dhagoolaa? Dadka dariska ah dhagoola miyaa? Qof nafta looga qaada si kan loogu garaacay, xanuun intee leeg ayay martay, qayle intee leeg ayaase gabadha ka yeeri karto. Way gugcaysay, dariskii ayay u cila dhaaminaysay. Markii aabbaheed naxariis ka weyday, haddana deris u soo baxa ee albaabka soo gargaraaca waa la waayay. Ehel iyo qaraabo warkeeda daa, dowlad in la gaarsiiye sheekadaas taa way gaari weyday, ilaa gabadhii ugu dambeyn si silac iyo saxariir ay u dhimatay. Adiguse aabbahan, aabba ku sheegaan, haddii maxkamad laguu soo taagi lahaa, qaab noocee ah ayaad u xukumi leed? Xukun noocee ah ayaadse ku ridi leed, adigoon u qafiifinaynin xukunka aad ku xukumi leed ee nafta looga qaadi lahaa? Bal qaybta commentiga noogu soo qor. Arxanlaawahan naxariista daran, wale aakhiru zamankii waa la joogaa xaqiiq. Marba hadday sheekadu marayso nin intuu gabadhiisii dilay, xabad kuma dilin, oo waxa lagu toorri uma adeegsan, oo waxa lagu ceejo kuma dilin, oo nin waalanoo maanta xarig xirxirnaa oo xarigii kasoo fakaday ma ahan, oo nin caafimaad qab lagu ogaa ayuu ahaa ee magaaladiisa mushaaxayay. Haddana kal ayuu gabadhiisa intuu qaatay ayuu madaxa kaga burburiyey, ayuu jirkii lafihii kaga jijibiyey, nafta silaciisa. Gabadhaas waa shahiidba. Adiguse ninkan arxanlaawaha ah ee aabba ku sheega ah maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu cabir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallee adduunkii aaminaad way ka dhammaatayba. Mar hadduu aabba gabadhiisa sidaa u dilayo, maxaa la sugayaa marka? Maxay tahay waxa inoo dhiman ee maanta indhaheena arki lahaayeen, dhagaheenu maqli lahaayeen? Aabba gabadhiisii kal intuu soo qaata nafta kaga saaray, gabadhii hooyadeed hore u dilay, ayeydiis dilay, kaasoo kale ayaaba joogay. Goorma cuqubo ka dhammaan doonaa oo dalkeena nabad noo noqon doonaa? Gabadhaanse hadda aabbeed sida silaca saxriirta u dilay, hore hooyadeed u dilay, ayeydiis asiga hore u dilay, ma kula tahay haddii maxkamad la geeye xataa inay xukumi doonto, weliba xaqa laga oofin doono?